Maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socda shirkado maalgashi oo laga leeyahay dalalka Biljamka iyo Netherland ee qaaradda Yurub, kuwaasi oo socod lug ah kusoo maray goobaha ay shaqadu ka socotay ee gudaha dekada weyne magaalada Berbera, sidoo kalena soo indhiindheeyey raasiga dekada Berbera. Wafdigan shirkadaha maalgashi ee maanta socdaalkooda kusoo gaadhay magaalo xeebeeda Berbera ayaa ujeedkoodu daaranaa hirgelinta dekad cusub oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigi doono. Dekadaasi oo ah mid lagu dayactiri doono maraakiibta waaweyn ee u kala gooshaysa dunida, gaar ahaana kuwa isticmaala biyaha badda cas, kuwaasi oo kormeer ku tegay goobta laga dhisi doono dekadaasi. Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo kormeerkaasi ku wehelinayay wafdigan ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, islamarkaana uga warbixiyey ujeedka socdaalka shirkadahani maalgashi iyo nooca dekada cusub ee laga dhisi doono magaalada Berbera.
Tahay waxaa noo yimi wafdi aada iyo aada u ballaadhan oo ka kala socda dalka Belgium iyo dalka Holland, Netherland. Belgium waxaa ka socda kambaniga weyn ee la yidhaha Dima iyo Cito. Dalka Netherlandna waxaa ka socda Cito. Waxaan jecelnahay runtii, maasha Allah, Berbera waxay noqotay meel cid walba kusoo hirato oo wadamadii Yurubiyanka kuwan maanta maraya. Waxaan jecelnahay inaanu sameyno dry dock weyn oo maraakiibta lagaga shaqeeya, maadaama mandaqada oo dhami aanay lahayn. Halka ugu dhow ee dry dock lahi waxa weye dalka Cumaan. Annagoo fulina waajibaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa horaa loo soconayaa iyo in dalka mashaariic cusub la geliyo, shaqo abuur lagu sameeyo, waxa aanu maanta sharaf weyn noo ah inay nala joogaan saddexdaa company oo runtii iyagu nagala shaqeynaya sidii aan u dhisi lahayn dry docka iyo weliba howlo aada u waaweyn oo aan runtii aanan jeclayn hadda inaan ka hor dhaco, aan kamarada TV-ga ka sheego oo aan gadaal ka sheegi doono insha Allahu. Sharaf weyn bay ii tahay runtii maanta inay halkan igu soo booqdaan, kormeerka sameeyaan. Waxay soo direen khubradoodii waaweynaa iyo madaxdoodiiba. Ilaa saaka iyo berriba waxaan ku sameynaynaa assessment iyo warbixinta dhabta ah goobaha laga hirgelin doono si loo ogaado. Waxaan ummadda Somaliland u bishaareynayaa in insha Allahu horumarka ay hooyada u tahay magaalada Berberi in ay bilow tahay, ayna sii soconayaan. Waxaanan jecelahay inaynu u diyaar garowno, gacmaha isqabsano, higsiga iyo horumarka aynugu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland waxa uu digniin u diray mulkiilayaasha maraakiibta ku xumaatay gudaha badda dekada Berbera, oo uu sheegay in muddo 30 maalmood ah gudahood haddii ay u tashan waayaan hantidooda ay dowladdu kala wareegi doonto, islamarkaana khashin ahaan ay dowladdu uga guri doonto badda.
Waxaa kaloon ku darayaa maanta oo taariikhdu tahay bishii saddexdii bishii toddobaad in maraakiibta iskaraabka ah ee yaalla badda Somaliland, maadaama mashaariicdii howlqabadkii uu bilaamayo, waxaanu jecelnahay cid kasta oo leh inay muddo laga bilaabo bisha saddexdeeda muddo bil ah ay kaga dhammaadaan. Haddii ay kaga dhammaan waayaan, gacanta dowladda ayaa wax ka qabanaysa, waana la jiidaya, waana la iskaraab garaynaya. Sida sharcigu dhigayo waxa weeye in la naadiyo ciddii lahayd maraakiibta iskaraabka ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba isdul taagayaa laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 3 bishii toddobaad 2018-ka, muddo 30 cishaa dabadeed in maraakiibtaa ciddii lahayd hadday soo doonan waayaan, waxna ka qaban waayaan, tallaabo sharciya laga qaadi doono, sharciguna uu waajibayo inay dowladdu gacanteeda ku fuliso.
Siciid Maxamed, Ariel TV.